بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 97aad oo suuratu Dhah ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey reer Banu Israa'iil markay dibiga ay caabudeen, Nebiyullaahi Muusa markuu miiqaadki iyo munaajaadki Ilaahay uu ku maqnaay, wixii gadaashiisa ka dhacay iyo arrintaas ninkii sababta u ahaayoo la dhihi jiray Muuse Saamiri sidii wax u sameeyey, oo markaasi Nabi Muuse markuu soo noqday Saamiri ou su'aalaha u soo jeediyey, asaguna waxaa weeye uu ka jawaabayey, ayaa Ilaahay noogaga soo warramay. Oo Ilaahay wuxuu dhahay yuu yidhi Nebi Muuse, war sha'nigaagu muxuu yahay kuugu yeedhay Muuse Saamiriyo waxaan aad samaysay? Markaas Muuse wuxuu dhahay baa layidhi, anigu waxaan ogaaday waxaan dadku ogeynin, Say Jibriil faraskiisa qoobkiisa ayaan ka soo qaaday cantoob carro ah, markaas ayaan suuradda tan oo suuratulciziga ahoo la dhalaaliyo anigu aan sameeyey ayaan ku riday. Kolkaas ayuu wuxuu noqday wax nool oo sawdaynaaya, naftayduna sidaasay ii ziinaysay ayuu dhahay. Marka sidaas markuu dhahay Nebiyullaahi Muusa waxau la hadlayaa ninkii la dhihi jiray Muuse Saamiri. Qaala Nabi Muuse waxau u dhahay Saamiri, fadhab tag ayuu dhahay, dhexdayna ka baxow dhahay barakabeela yahow, fa inna laka waxaa kuu sugnaaday fil xayaati nolosha intaad nooshahay an taquula inaad dhahdo qof allaale qofkaad aragto laa misaasa istaabasha ma jirto ay u tidhaahdi. Wuxuu ku habaaray cudur xun ayuu ku habaaray. Waxau dhahay Nebiyullaahi Muusa oo ku dhahay Muuse Saamiri, qaala waxau u dhahay Nabi Muuse Saamiri waxau u dhahay fadhab tag ayuu dhahay, dhexdayna ka baxow dhahay, fa inna laka waxaana kuu sugnaaday fil xayaati nolosha dhexdeeda an taquula inaad u dhahdo qof allaale qofkaad aragtid laa misaasa istaabasha ma jirto, oo tidhaahdo qofkaad aragtahay iisoo dhowaanin. Macnaha waxa weeye qowlkan ayaa kuu sugnaada weeye oo ah laa misaasa intaadba xayaatada aad daa'imsan tahay. Qowlkaanu marnaba waxa weeye kaa fakan maayo, weligaas saasaad ahaanaysaa. Waxa weeye cudur xun ayaa lagu ridayo. Waxaa la sheegay markii oo isagu uu wax taabto, qofkii taabtana cudurka uu ku dhacaayo, isagana uu kusii kacaayo weye. Marka hadda arrintaas marka ayaa Nabiyullaahi Muuse uu ku habaaray, sidina Ilaahayaa ka dhigaa layidhi. Marka waxaa la yidhi waa la raacdeeyey Muuse Saamiri, lama dilin laakiin waa la raacdeeyey. Marka waxaa la yidhi waxau ka qayli jiray dhulkaas bariga oo baadiyaha ayuu iska wareegi jiraa layidhi, isagoo dhahaya laa misaasa istaabasha ma jirto. Nabiyullaahi Muusa waxau dadkii ka xarimay baa layidhi inay la warramaan, inay aadaan, inay maaragtay la mucaamaloodaan weye. Waxaa la sheegaa layidhi qoonkiisiyaa layidhi wixii asaga fariciisa ahay arrintaas cudurkaas waa laazimay baa layidhi, oo maqaaladaas inay mar walba leeyihiin oo balaayadaasu ay hayso ayaa ku dhacday baa layidhi. Aayaddaa marka waxay asal u tahaa layidhi fii nafyi ahlilbidaca layidhi waalmacaasi wa hijraanihim wa cadamu mukhaaladatihim weeye. Waxay aayaddaanu asal u tahay bay culummadu yidhaahdeen dadka ahlulbidcada ahoo bidcooyinkaah in waxa weeye la anfiyo oo layska dheereeyo o layska fogeeyo, amase haddowsan kaa fogaanayn adigu aad ka fogaato. Dadka ahlulmacaasida ayagana sidoo kaleentood layska fogeeyo, laga haajiro, aanan lagu darsaminoo aanan dheehin, sidaas ayaa maaragtay ayaa laga qaadanaya ha layidhi. Dugaagtow iskala jiri jiraa iyo wuxuustaa layidhi. Waxaa la sheegaa layidhi Nebiyullaahi Muuse waxau damcay baa layidhi ninkaas inuu dilaa layidhi. Markaasoo waxau ku dhahay baa layidhi Ilaahayaa waxau ku dhahaa layidhi Nabi Muuse markuu rabo inuu dilo, ha dilinow dhahay, laa taqtulhu fa innahu sakiyunow dhahay, ha dilina iska dhaafow dhahay, sakhi weeye. Oo hadda dilka waxa uga fakadaa layidhi Muuse Saamiri waxau ahay nin sakhi ahaa la sheegay. Marka sakhinimadu inay wax yaabla ay tahay, asagoo hadda sidaas ahoo dembi kan ugu xun galay ayaa haddana wuxuu ka fakisay sakhinimadaasi dilkiiyay ka fakisay.
Marka sidaasaa la isaga sii daayo, duurkaasaa lagu sii daayayo, markaasuu dugaagta iyo wuxuusta ayuu iskala jiri jirayo, arlada ayuu haa'im ku ahaayaa layidhi. Marka Nebi Muuse waxau dhahay fa ina laka waxaa kuu sugnaaday fil xayaati nolosha intaadba noosha an taquula inaad u dhahda qof allaale qofkaad aragto laa misaasa istaabasha ma jirto, ha itaabanin oo ha iisoo dhowaanin. Wa ina laka waxaa kuu sugnaadow dhahay haddane waxaa kuu sugnaadow dhahay mawcidan mawcid oo adiga waktiga lagu cadaabaayo mawcid u ah, mawcidkaasoo lan tukhlifahu aadan guub yeelaynin. Marka waxau haddana u dhahay wa ina laka waxaa kuu sugnaaday Muuse Saamiriyow mawcidan mawcid ayaa kuu sugnaaday, yabooh weeye, wakti lagu yaboohay cadaabkaaga, mawcidkaasoo lan tukhlifahu aadan guub yeelaynin oo aan baaqanaynin weeye. Markuu sidaas dhahay Nebi Muuse wuxuu dhahay wandur fiiri Saamiriyow ilaa ilaahika ilaahaagina fiiri alladii ilaahaasoo dalta aad ahaatay caleyhi korkiisa caakifan mid ku negi, ilaahaad ku negeeday oo aad maaragtay caabudaysana fiiri sidaan la yeelaayo. Wandur fiiri ayuu dhahay ilaa ilaahika Ilaahaaga alladii ilaahaasoo dalta aad ahaatay caleyhi korkiisa caakifan mid ku negi, muqiiman wey ood caabudi jirta. Lanuxariqannahu waanu gubi oo waanu gubi, uma bacdeeda lanansifannahu waanu ku bitin oo waanu ku bitin filyami badda nafsan bitin, waanu gubaynaa badda ayaanu ku bitinaynaa. Marka waxaa la yidhi nabiyullaahi Muusa waxaa la yidhi waa gowracay baa la yidhi, markaasuu gubay, markaasuu burburkiisiya badda lagu firdhiyaa layidhi, hawadaa lagu daraa layidhi, hawada baddaa lagu shubaa layidhi. Nabi Muuse waa yeelaa bacda dabxii weeye maada markuu gowraca kabacdi. Waxaa weeye macnaha xayawaan la gowracayow noqdo oo dhiig lahow noqdo, ilaan waa si ilahay hore noo soo sheegee. Lanuxariqannahu ayuu dhahay waanu gubaynaa oo waanu gubaynaa, uma bacdiye lanansifannahu waanu ku bitin oo waanu ku bitin filyami badda nafsan bitin. Wuxuu haddana ku soo jeestay qoladiisii reer banu Israa'iil ahayd. Hadalkaa intaynu ka bilaabayna aayaddan kalaam musta'nafa weeyo, xaqi ayaa maaragtay la xaqiijinayaa, baatilkina waa la burinayaa. Aayaddaana waxaa weeye qisadii Nabi Muuse oo marka ay suuraddan lagu sheegay tii ugu dambaysa weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala Nabi Muuse wuxuu dhahay inamaa in kaleeta maahine ilaahukum ilaahiinu allaahu alla weeye, alladii allahaasoo laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonkan uusan ahaanin ilaa huwa isaga mooye. Wasica alla waa u waasac ahaaday kula shayin shay la arka kulligiisa cilman min cilmin xagga cilmiga. Inamaa ilaahukum ilaahiinu dhahay, ilaan waxaa weeye dibigaasay ilaah ka dhigteen. Inamaa ilaahukum ilaahiinu allaahu alla weeye, alladii allahaasoo laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ilaa huwa isaga mooye ouna jirin. Wasica waana u waasacaaday kula shayin shay la arka kulligiisa cilman min cilmin xagga cilmiga. Tamyiis oo weye muxawalun can ilfaacila weeye. Wasica cilmuhu kula shayin ay ahayd. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay, kamaa qasasnaa calayka yaa Muxamed haadihi alqisa weeye. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay, sidaanu sayidka Maxamedka ahow aanu kuugu qisoonnay qisadatan, naqusu waanu qisoonaynaa calayka korkaaga min ambaa'i maa shay akhbaartiisa qad xaqeeqee sabaqa hormaray oo ummadaa ayaanu kuu sheegaynaa. Kadaalika sidaasoo kale ayuu dhahay Alle, naqusu waanu ku qisoonaynaa calayka korkaaga min ambaa'i maa shay akhbaartiisa qad sabaqa hormaray. Waqad aataynaaka waxaana ku siinay min ladunnaa agtayna aanu kaa siinay dikran dikri ayaanu kaa siinay qur-aankaas oo wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu caddaynaayo. Waqad aataynaaka waxaanu ku siinow dha Ilaahay min ladunnaa agtayna aanu kaa siinay dikra dikri ayaanu kaa siinay. Man acrada ruuxii ka jeesta canhu dikrigaas ka jeesta qur-aanka weeye oo aan rumayne, fa innahu isagu yaxmilu waxuu xambaarayaa yooma alqiyaamati qiyaamada yoonkeeda wisran dembi ayuu xambaarayaa. Qur-aankaas ayaa rasuulkeena calayhi salatu salaam ilaahay ku soo dejiyey. Qur-aanka qofkii ka jeestana maalinta qiyaamo dembi saqiira ayuu qaadayaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku cadaabayo. Man acrada ruuxii ka jeestow dhahay Alla subxaanahu watacaala canhu qur-aankaas ka jeesta dikriga oo qur-aankii loola jeedo oo aanan rumaynin, fa innahu isagu yow dhahay Ilaahay yaxmilu waa xambaarayaa yooma alqiyaamati qiyaamada yoonkeeda wisran culays ayuu xambaarayaa, ximli oo saqiila Oo ismiga ayuu xambaarayaa weeye. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraw dha Ilaahay fiihi ayuu dhah Ilaahay cadaabulwisrigaas ku waaraayo. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waara mantii oo jamc noqoto weeye, fiihi cadaabulwisrigaas dembigaas cadaabkiisa ku waaraayo. Wasaa'a waxaa xumaadow dha Ilaahay lahum ayaga yooma alqiyaamati qiyaamada yoonkeeda ximlan min ximli xagga xambaaridane waxaa u xumaadow dha Ilaahay wisrigaasaa u xumaaday. Wasaa'a waa u xumaadow dha Ilaahay, bi'sa waa u baas lahaaday lahum ayagow dha Ilaahay yooma alqiyaamati qiyaamada yoonkeedana ximlan min ximlin xagga xambaarida weeye. Saa'adu waa ficil maadi weeye liinshaa'i damiyaa lihi, faacilkuna waa mustatir, lamiir mustatir ahoo u noqonaaya ximliga u noqonaayo oo markaasi saasa weeye. Lahumtuna waa jaarun wa majhuurun weeye mutacalliqun oo ku tacalluqaysa qowl maxduufa. Yowma alqiyaamatina waxaa weeye waxay noqonaysaa darafay saacadaas u noqonaysaa, ximlanna iyaduna tamyiis weeye, almaksuusu bidamina maxduuf waayo wisruhum ayaa la soo qadaraya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wasaa'a waa u xumaadow dha Ilaahay lahum ayaga yowma alqiyaamati qiyaamada yoonkeeda ximlan min ximli xagga xambaariddow dha Ilaahay wisrigaas ayaa u xumaado weeye. Wadkur xusow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala yooma maalin yunfaku la afuufaayo fi suuri suurka la afuufaayo, qarniga la afuufaayo weeye oo markaasi loola jeedo nafkatu haaniya weeye. Laba nafqa ayaa jirto, nafkatu luulaa iyo nafkatu haaniya weeye. Marka hadda Ilaahay wuxuu nooga warramayaa qiyaamadu markay dhacdo oo nafkatul uulaa ay dhacdo, nafkada waxaa weeye khalaa'iqda lagu soo xashrinaayo sida xaalatu naas ay noqonayso ayaa Ilaahay nooga warramayaa meeshaana. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wadkur xusowdha Ilaahay yooma maalin yunfaku la afuufaayo, amase waxaa weeye wadkur xus yooma maalin nanfuku qaradayda amarka aanu afuufayno fi suuri suurka aanu afuufayno oo malagga la yidhaha Israafiil uu afuufaayo mar labaad. Wanaxshuru mujrimiina mujrimiintana aanu soo kulminaynow dha Ilaahay gaalada yooma idin maalintaas zurqan ayagoo indha cagaaranow dha Ilaahay. Wanaxshuru mujrimiina dha Ilaahay mujrimiintana aanu soo kulminayno yooma idin maalintaasow dha Ilaahay oo la afuufaayo suurka zurqan ayagoo indha cagaaran, amba iska xaalaysa zurqan xaaliyin kuwa indha cagaaran oo mujrimiinta aad ka xaalaysa maalintaas xusow dha Ilaahay. Yatakhaafatuuna dha Ilaahay way isqarqarinaayaan baynahum dhexdooda ayuu dha Ilaahay. Ama yatakhaafatuuna yatasaararuuna weye way isu siraysanayaan baynahum dhexdooda ayay isu siraysanayaan mujrimiintu ayagoo dhahaya in labistu maa labistu ma nigaana adduunyo ilaa cashran 10 maahina. Adduunya intaad joogteen waxaa weeye waa 10 maalmood saasay leeyihiin. Waxa ay adduunyo macnaha kusoo noolaa jireen, way kusoo tuma jireen, way kusoo tamatuci jireen, waxa weeye 10 maalmood ayaa halkii markaasi ugugu markaasi waxa weye wakti dheer ugu sheegi og ayuu ku sheegayaa, bal intaas ka yar ayay markaasi la noqonaysa oo 10 habeen iyo maalmahooda kay ahaad adduunyo joogteen maxaa lahaaya hay leeyihin markaas. Hadda mufasirku wuxuu dhahay maaragtay layaali ayuu markaasa oo ku khasisay maalmahana markaas duunal ayaamaa layidhi, maxaa yeele ta ayaa markaasay ka tajarudaa layidhi. Maxaa yeele shayga macduudka ahaa layidhi markuu mu'anas yahay waxaa laga tajarudiyaa cadadka weeye oo ta'a weeye, shayga mudakarkaana khilaafsan. Ilaahay wuxuu yidhi yatakhaafatuuna way isu siraysanayaan baynahum dhexdooda markii maxsharka laysugu keeno naartina ay ka horayso in labistu maa labistu ma idaanigaana, ama xataa mu'miniinta iyagoo ku jira, laakiin hadda waxaa laga wadaa muslimiinta weeye adduunye ma joogina ilaa cashran 10 maahina, ilaa cashran 10 maahina. Naxnu annagu ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala aclamu waanu ogsoonahay bimaa yaquuluuna waxay ku qowlayaan arrinkaas waxay u leeyihiin waanu ognow dha Ilaahay. Arrintuna ma ahan laysa kamaa qaaluu weye sida ay leeyihiin ma ahan. Naxnu annagu buu dha Ilaahay aclamu waanu ogsoonahay bimaa yaquuluuna waxa ay ku qowlayaan. Id waqtiyaanu ognahow dha Ilaahay yaquulu uu leeyahay amsaluhu midkooda uga caadisan dariiqatanow Ilaahay xagga markaasi caqliga, kii markaasi ayaga uga caadilsanaay oo ugu ra'yi badnaay adduunyada ayaa sida tan dhahaaya. Naxnu annagu buu dha Ilaahay aclamu waanu ogsoonahay bimaa yaquuluuna waxay ku qowlayaan. Id waqti yaquulu uu leeyahay amsaluhum kooda uga caadishan Dariiqatan xagga ra'yiga weeye. Koodii adduunyada ugu caqli badnaay markii ay yidhaahdaan tobanaad nagaateen iyo isdhahaan, ayaa kii ugu caqli badnaay wuxuu leeyahay in labistu maa labistu ma aydaan nagaanina ilaa yooman maalin maahin. Waxaad macnaha joogteen waaba yoomou leeyahaba iska daaye. In labistu maa labistu ma aydaan nagaana ilaa yooman yoon maahina maalin maahine. Yastaqiluuna weye markaas waxay yaraysanayaan lubsigooda adduunyada weeye, si aad iyo aada jiddan weeye. Maxaa yeele waxa ugu wacanaa layidhi limaa yucaayinuunahu fi alaakhirati min ahwaaliha, waxyaabaha ay arkaayaan aakhiro oo shadaa'idda iyo dhibaatada jirta ayaa waxaa weeye adduunyadii waxay la noqonaysaa wax yar inay soo joogeen. Haddii loo nisbeeyo shiddada maalintaas jirta ay arkaayaan, adduunya waxay noqonaysaa cilmilixsaba inayna jooginay la noqonaysaa. Marka hadda nolol hadda maanta la haysto oo adduunyo oo lagu tumanaayo oo wax kasta lagu samaynaayo, haddii qiyaamo uun shiddo ay ka dambayso saasay arrintu noqonaysa. Kulla aatin qariib, wax kastana waa un imaanayaan. Wayas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan ow ilaahay sayidka maxamedka ahow can iljibaali, buuraha ayay kaa su'aalayaan. Buuraha aan hadda adduunyadan ku yaalla ayay waxay leeyihin kayfa takuunu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama say noqonaysaa. Waa macnaha waxaa laga wadaa qiyaamadu marka ay dhacayso buuraha kanu say noqonayaan. Wayasaluunaka waxay kaa su'aalayaan ow dha ilaahay kufaaru mako iyagoo markaasi cinaad iyo istiisa jeesjees ka wada waxay kaa su'aalayaan buu dha ilaahay caniljibaali buurahay kaa su'aalayaan. Faqul waxaa u tira howdha ilaahay yansifuhaa waxaa bitinaya buuraha kan Rabbii rabbigayga nasfan bitin. Yansifuhaa waxaa bitinaaya Rabbii rabbigayga ayaa bitinaya nasfan bitin weeye, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa baabi'inaayo weeye, oo markaasi jejebinaayo ka ramli saa'il weeye, bacaad daadanaayoo kaleentood weeye, markaasuu hawada ku duulinaya. Fa yadaruhaa dabeedna waa ka tegaa how dhahay alle qaacanow dhahay ayadoo markaasi bannaan ah safsafan oo sibsib ah weeye. Fa yadaruhaa waa ka tegaya alle qaacan ayadoo markaasi waxaa weeye munbasidan weeye, ayadoo bannaan ah weeye siman, safsafan oo sibsib ah ayuu ilaahay ka tegayaa. Oo arladii waxaa weeye wax murtafica iyo wax munkhafida midna aysan lahayn weeye, oo wax hooseeya iyo wax koreeya ayna jirin ayuu ilaahay subxaana watacaala uu ka tegaya, saas u baabi'inaya. Laa taraa arki maysow dha ilaahay fiihaa ayuu dha ilaahay arlada kuma arkaysow dha ilaahay ciwajan ayuu dha ilaahay raaracsanaan iyo walaa amtan taagnaan. Laa taraa arki maysow dha ilaahay fiihaa arlada weeye ciwajan maaragtay ku arki maysid inkhifaadan weeye raaracsanaan iyo walaa amtan taagnaan, meel macnaha raaracda iyo meel taagan intaba arladu yeelan mayso. Yooma idin maalintaasow dha ilaahay. Marka waxaa weeye buuraha la bitinaayo yooma idin maalintaasow dha ilaahay yatabicuuna dadku waxay raacayaan waa bacda alqiyaami min alqubuur, qubuuraha markay ka soo qumaan. Ilaan hadda adduunyadii markii la duubo 40 maaragtay haddii la joogo waxaa markaasi waxaa weeye lasoo bixinaya, haddana dadkia lasoo bixinaya. Marka hadda waxay ka dhigan yihiin walax isku dhowan waxba aan isu jirin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala yooma idin maalintaasow dha ilaahay yatabicuuna dadku way raacayaan addaaciya daacigay raacayaan midka u yeeraaya. Yatabicuuna daaciya daacigay raacayaan midka maxsharka u yeeraya, macnaha sawdkiisa waa Israafiil weeye. Halumuu ilaa cahliraxmaan ayuu leeyahay, ilaahay bandhigiisa u kaalaya. Markaasaa khalaa'iqdii jin iyo insi wixii markaasi adduunka awalkiisa iyo aakhirkiisa oo sidaas maaragtay isu dardaraaya ayay markaasay soo baxayaan oon cidna aysan ka maqnaynin. Markaasuu dhahay alla subxaanahu watacaala yatabicuuna way raacayaan addaaciya daacigi, way aqbalayaan oo markaasi waxay ka imaanayaan jiha kasta ayay ka soo baxayaan weye. Malagaana waxaa weeye say Israafiil weeye. Suurka ayuu afkiisa ku dejinayaa, markaasuu wuxuu ku joogsanayaa sakro oo bayna almaqdes baytulmaqdes ee maaragtay ku taalla. Markaasuu wuxuu leeyahay ayatuha alcidaamulbaaliyatu lafayahow oo baaliyoobayow, wawl awsaalulmutaqadicatu seedayahow kala go'go'ayow, waluxuumulmutamasiqatu hilbayahow kala go'go'ayoo kala tifmayow, in allaha ya'murukuna ilaahay wuxuu idin farayaa an tajtamicna lifasli lqalaa'i, inaad u soo kulantaan si xugun laydinkuu kala saaro. Markaasay kulligooday soo aqbalayaan inay soo aadayaan weye.
Qaar culamadu waxay yidhahdeen munaadigu waa Jibriilay yidhaahdeen, naafiquna waa Israafiil weeye. Bacd alculamaa iyo markaas ahlu tafsiir xataa saasay saxiix yeeleen, laakiin sida loo badan yahay waxaa weeye labada nafkaba iyo dacwada tan midka uu yeeraayo waa Israafiil baa layidhi. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala daaciga ayay markaasay raacayaan, yatabicuuna daaciya, daaciga ay raacayaan. Laa ciwaja lahu, leexashana uma ahaanin buu dha Ilaahay. Laa ciwaja leexashana mayna ahaanin lahu isaga laga leexdo. Oo waxaa weeye laa yaqdiruuna allaa yatabicuu weeye, ma awoodi karaan inaynan raacin. Laa ciwaja lahu leexashana uma ahaaninoo cidda u yeera ka leexa kari mayso oo meel kale kuma leexa karayso. Wakhashacat il aswaatu Ilaahay, sawdyaalkii way khushuuceen, way degeen leeye. Wakhashacat il aswaatu, sawdyaalkii way khushuuceen. Macnaha waxaa laga wadaa sakanat il aswaatu weeye, sawdyaalkii way degeen oo shub ayay leeyihiin liraxmaani, Allah raxmaanka ayay u khushuuceen. Falaa tasmacu maqli maysidow dhahay Ilaahay maalintaas ilaa hamsan ow dha Ilaahay, jaanqaad isla jaanqaad mooyaane. Falaa tasmacu maqli maysid ilaa hamsan isla jaanqaadid mooyaane. Waxaa weeye sawtu wadci alaqdaam weeye, gomadaha markaasi dhulka ay ku socdaan shanqartooda maayne, ilaa shamsan weeye, shanqar mooyaane wax kale shanqarta waxaa weeye isla jaanqaadida weye, dadka cagaha isla qaada socodkaas. Sawtu wadci alaqdaam baa la yidhaha fii naqlihaa ila almaxshar weye, markay maxsharka u socoto. Ka sawti akfaafi ibil weeye, geela markaasi lugihiisa sawdkooda la soo geel badanoo socdo weye. Saas camalaa dadku waxaa weeye lugtoodaas jaanqaadaysa mooyaane wax kale oo laga maqlaayo ma jirto. Maxaa yeele aad iyo aad ayaa markaasaa cabsi iyo khushuuc ayaa loogu jiraa weeye, oo cidda dhaqaaqi kartaa ma jirto. Maalintaas ayaa naga horaysa. Yooma idin maalintaasow dha Ilaahay laa tanfacu shafaacatu, shafaacadii aqbali mayso axadow dha Ilaahay, shafaacadii anfici maysaan ilahay. Yooma idin maalintaas laa tanfacu shafaacatu, shafaacadu anfici mayso axad ilaa man duul mooyaane adina lahu raxmaanu, Allah raxmaanka u idmo in loo shafeeco weeye. Ka shafeecaayane waa Ilahay inuu raalli ka yahay. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi ow Ilaahay. Oo shafaaco waxaa shardiya sideedaba shaafica iyo mashfuuca Ilaahay inuu ka wada raalli yahay ayaa shardiya weeye. Haddaan Ilaahay ka raalli ahayn labadooda waxba maaragtay isuma tari karayaan. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala yooma idin maalintaas laa tanfacu shafaacatu, shafaacadu ma anfacaysow dha Ilaahay axadan inkastoo qadar ilaa man duul mooyaane adina lahu raxmaanu, Allah raxmaanka u idmo in loo shafeeco oo markaas ay anfacdo weeye. Waradiya lahu allana ugaga raali noqday qowlan xagga qowlka Ilaahay ugaga raali noqday. Waradiya lahu allana ugaga raali noqday qowlan qowlka weeye. Qof Ilaahay qowlka ugaga raali noqdo qowl Ilaahay ka raaliyahay soo yidhi, masalanba bian yaquula laa ilaaha ila allah, waa inuu soo dhahay ayuu Jalaaleynku leeyahay laa ilaaha ila allah waa inuu soo dhahay. Oo masalanba maa cadiyadkii u dhigantaa waa la jirtaa Maxamedu rasuulullahi oo hadduu dagaal uu ahay laa ilaha illa allahu keligeer ma kaafaysee Maxamedu rasuulullahi waa inuu ku daraa. Macnaha waxaa laga wadaa qofkii islaamnimo ku dhinta Ilaahay waa ka raali noqda weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkaas Ilaahay waa ka raali noqday. Shafaacadana markaas inuu isaguna shafeeco amase waxaa weeye isaga loo shafeecane Ilaahay subxaanahu watacaala waa u idmayaa. Oo markaa islaamnimo hadduu ku dhintay Ilaahay subxaanahu watacaala si uu ka raali yahay ayuu ku dhintay. Marka Allah wuxuu dhahay waradiya lahu allana ugaga raali noqday qowlan qowlka uga raali noqday oo qowl Ilaahay ka raali yahay ayuu la yimiday. Yaclamu alla waa og yahow dha Ilaahay maa bayna aydiihim khalaa'iqda waxa hortooda ahaaday iyo wamaakii khalfahum gadaashooda ahaaday. Walaa yuxiiduuna ayaguse koobi maayaan bihi kaasow dha Ilaahay cilman cilmi ku koobi maayaan. Ilaahay wax walba cilmigiisa sida uula socdo oo hadda khalaa'iqdaas waxa ay samaynayaan kuwa hore kuwii dambo iyo waxa ay mari doonaan wax cilmiga Ilaahay darfata caynin ka ciilaaya ma jiraan. Markaasuu dhahay alla subxaanahu watacaala yaclamu alla waa og yahay maa bayna aydiihim hortooda waxa ahaaday. Khalqiga weeye cumuuman weeye. Oo wixii markaasi maa bayna aydiihim waxaa lagu fasiraa umuur alaakhira weeye. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa umuuru dunyaa weeye iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ahaaday.
Ay soo dhaafeen oo umuuru dunya ah, waana laysu cagsiyaa oo marka maa bayna aydiihim umuurul aakhira laga dhigi karaa, wamaa khalfahumne waxaa laga dhigi karaa umuur aakhira, umuuru dunya. Haddii kalentood maa bayna aydiihim waxaa laga dhigi karaa umuuru dunya, wamaa khalfahumna umuurul aakhira laga dhigi karaa, waa laysu cagsi karaa. Walaa yuxiiduuna ayagu koobi maayano ilaahay bihi kaas cilman cilmi kuma koobaayaan oo ayagu ma garanayaan wixii macnaha umuurul aakhira ma naqaano oo cilmi kuma ixaaday karno, wixii amuuru dunyaana iyagana cilmi kuma ixaaday karno. Laakiin ilaahay subxaanahu watacaala intaas wax ka baxaya cilmigiisa ma jiraan. Waxa weeye si tafsiila ayaa ilaahay subxaanahu watacaala ogyahay weye. Marka waxa weeye annagu tafsiil iyo ijmaal intaba waxa weye kuma garanayno. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa garanaya wixii markaasi naga horeeya iyo wixii naga dambeeyaba. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa yaqaana, asagaana cilmigiisa kusoo koobay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala yaclamu alla waa og yahay maa bayna aydiihim hortooda waxa ahaaday iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ahaaday. Ilaahay caalim uu ku yahay. Maxaa yeele hadda ilaahay wuxuu noo soo sheegay maalinta qiyaamo in la isjaasinaayo oo qiyaamada ay dhacayso oo maxsharka iyo xisaabka uu dhacaayo oo waxa weeye khalaa'iqdii markaasi sha'ni aad iyo aad u fara badan ay la kulmaayaan. Waxaasina waxay ka yimaadeen wixii markaasi adduunyada markay joogeen ay soo sameeyeen oo acmaashooda ahay wax ka dhashay weeye. Marka alla subxaanahu watacaala intaasoo dhan ayuu ilaahay caalim uu ku yahay. Marka maadaama ilaahay cilmigiisa intaas uu ku soo koobay ayaa markaasaa waxaa la leeyahay wax kasta ilaahay cilmigiisa ayuu ku koobay. Maxaa yeele waxa dadkaas lagu jaasinaayo o dhan wax ilaahay og yahay weeye. Cilmiga ilaahay wax ka baxaya ma jiraan, laakiin ayagu cilmigooda kuma koobi karaan. Marka sidaas ayay noqonaysaa waxaa loo keena aayadda tan saas weeye, in maadaama amuuro badanoo umuurul aakhira laga warramay, shay walba cilmiga ilaahay in lagu labdiyey oo cilmiga alla lagu soo koobay ayaa laysxasuusinayaa oo laysu sheegayaa. Wax cilmiga ilaahay ka baxayana aysan jirin oo ilaahay cid walba waxay samaysay oo caalim uu ku yahay oo aysan dhici karaynin qofku walax uu sameeyey inuu alla kala fakado oo markaasi waxa weeye meel duura uu la aado amase wixii markaasina lagu halmaamo saas sib looga yidha aysan suurtagelaynin. Alla subxaanahu watacaala sifo oo sifatulkamaal ayuu iska leeyahay. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.